Saliidda dhulka ama shidaalka waa dareero ka mid ah kheyraadka dabiiciga ah ee Eebba ku manaystay dhulkiisa, kaasoo laga helo oogada ama lakabka sare ee dhulka hoose, ahna noole ka kooban walxo kala duwan oo ay ka midka yihiin hydrogen iyo carbon oo laysku dhaho hydrocarbon iyo agabyo kale oo dabiici ah. Sidaas darteed, ereyga shidaal waxaa laysku yidhaahdaa saliidda dabiiciga ah ee qaydhiin ee dhulka laga helo ee loo yaqaano crude oil. Waxaana shidaalka la qodaa marka la dirso deegaanka iyo qaabdhismeedkiisa dhulahaaneed. Kadib ayaa saliidda qaydhiin la warshadeeya iyadoo kulayl badan la isticmaalayo, waxaana intaa dabadeed soo baxaa shidaalka loo yaqaano gasoline ama betrol, kerosene, naafto, daamur, gaaska diyaaradaha, ilaa laga gaadho walxa iyo kiimikooyin kale oo laga sameeyo bacaha iyo walxaha balastiga ah. Shidaalku wuxuu dakhli badan u soo hooyaa wadamada qaarkood oo leh kayd ku filan si ay u soo saaraan tiro aad u badan isticmaalkooda gudaha, maadaama dhaqaalaha dalalkani inta badan ku tiirsan yihiin waaxda warshadaha saliidda ee wax soo saarka dhoofinta. Inkasta oo ay korodhay faafinta ilaha hal abuurka leh ee tamarta maalinba maalinta kasii dambaysa, laakiin saliidda shidaalka ayaa weli sii wadata muhiimadda wax ku oolka ah ee dhaqaalaha adduunka. Sidaas darteed, isticmaalka shidaalka ee dhanka warshadaha, gaadiidka, diyaaradaha marka laga soo tago, waxaa loo manaafacsadaa siyaabo kale oo aad u tiro badan, waxaana lagu qiyaasaa in dunidu ay isticmaasho 90 milyan oo foosto maalin kasta, taasoo ka dhigan mid ka mid ah saddex meelood baahida xagga tamarta ah ee dunida, waana hanti istaraatiiji ah marka la eego dhaqaalaha caalamka. Inkastoo sanadihii ugu dambeeyey ee aada u korodhay baahida shidaalka dunida loo qabo, haddana waxaa taas barbar socday walaac laga qabo in shidaalku uu gabaabsi noqdo, taasoo sabab looga dhigay kaydka oo sii yaraanaya, baahida dalalka warshadaha leh oo kordhaysa iyo tirada dadka dunida oo iyana kordhaysa, marka lagu daro cabsi xoog leh oo laga qabo ilaha shidaalka ee sabaynaya Bariga Dhexe iyo sicirka saliidda shidaalka oo hoos u sii dhacaysa bilihii lasoo dhaafay. Waxayna u muuqataa in isticmaalka saliidda ama shidaalka dalalka Carbeed saddex meelood hal meel hoos uga dhacday kadib markii wadamada caalamku ku soo rogeen tallaabooyin xanibaadeed in ka badan 3 bilyan oo qof, kuwaas oo shaqooyinkoodii iyo nolol maalmeedkoodii ku waayey sababo la xidhiidha cudurka corona, taasoo abuurtay xiisadaha dhaqaale ee dunida wakhtigan. Si kastaba ha noqotee, cabsiyadan isbiirsaday waxay ku kalifeen shirkadihii shidaalka inay u ruqaansadaan jihooyin cusub oo ay ka weecdaan dalalka Carbeed, halka dalalka caalamkuna maanta ay ilaashanayaan kaydkooda xagga saliidda. Warbixintan ayaa lagu daabacay wargeyska The Economist ee dalka Ingiriiska ka soo baxa, kaasoo sheegay in sare u kicii miisaaniyadaha wadamada Carbeed ee ku tiirsan wax soo saarka saliidda uu hadda istaagay oo miisaaniyadoodii ay iminka aad u dhacday, taasoo qiimeyn la sameeyey tilmaamaysa. Tusaale ahaan, haddii waddanka Algeria uu rabo in korarka miisaaniyadiisa uu dib u soo celiyo, wuxuu u baahan yahay inuu gaarsiiyo $157 foostadiiba. Sidoo kale dalka Cumaan wuxuu u baahan yahay inuu gaarsiiyo qiimo dhan $87 foostadii. Mana jirto waddan Carbeed oo soo saara shidaalka marka laga reebo dalka Qatar oo xakamayn kara miisaaniyadiisa sicirka haddii lagu iibiyo oo qiyaastii ah $40 foostadii. Waxaana taas daba socota xiisada cudurka corona, taasoo keentay in xaaladdu sii adkaato, maadaama tan iyo horaantii bishii Maarso qiimaha shidaalka uu ku yimid hoosu dhicii ugu weynaa ku dhowaad muddo 20 sanno ah, taasoo ku khasabtay wadamada Carabta inay qaadaan tallaabooyin hor leh. Hase ahaatee, filashada sanadkan ayaa ahaa in wadamada Carabtu ay ka urursadaan 300 oo bilyan oo dollar iibka shidaalka, lacagtaas oo aan ku filnayn inay daboosho kharashaadkooda. Laakiin ilaa iyo bishii Maarso ee lasoo dhaafay waxaa isbeddel ku yimi arrimo dhowr ah, taasoo dowladaha Carabta lagu khasbay inay yareeyaan kharashaadka, siina kordhiyaan canshuuraha iyo amaahda. Qaar badan oo ka mid ah way fuliyeen, iyadoo Sacuudigu safka hore ka ahaa fulinta tallaabooyinkaas, isagoo bilaabay isticmaalka kaydkiisa lacageed ee loogu talagalay in lagu maalgeliyo dubahabaynta waddanka. Waxaa kaloo waddanka Aljeeriya ay bishii shanaad ee lasoo dhaafay shaacisay inay kharashka shidaalka ee halkii foosto ay kala bar dhimayso, halka Ciraaq oo ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee soo saarayaasha saliidda adduunka ay damacsan tahay dhimista mushaharaadka dowladda. Dalka Cumaan ayaa isaguna sidoo kale u halgamay helitaanka deyn lacageed kadib markii hay-adda qiimaynta amaahda adduunku ay hoos u dhigeen qiimaha ama doorkii hore uu lahaa dalkani marka la eego masraxa shidaalka, islamarkaana hadda ah kuwa aan xidhiir fiican lahayn. Sidoo kale, hoos u dhaca miisaaniyadeed ee dalka Kuweyt ayaa isagana laga yaabaa inuu gaadho 40% oo ah GDP da waxa loo yaqaano ee heerka ugu sarreeya ee adduunka. Haddaba waxaa isweydiin leh, waa kuwee dalalka ugu badan ee caalamka dhoofiya shidaalka ama soo saarista shidaalka ugu badan ee adduunka? Wadamada ugu wax soo saarka badan xagga saliidda ayaa mas-uul ka ah kala badh qiimaha qadarka saliidda caydhiin ee lasoo saaraya, waxayna awood u leeyihiin inay xakameeyaan sicirka marka la eego mowqifkooda iyo danahooda gaar ahaaneed. Dalalka kale ah Maraykanka, Sacuudiga iyo Ruushka. Maraykanka ayaa ah wadanka ugu horeeya ee adduunka soo saara saliidda, iyadoo heerka wax soo saarka uu gaadhayo qiyaastii 19.51 milyan oo foosto maalintii, taasoo ah 19% wax soo saarka caalamka. Waxaa intaas usii dheer in wax soo Saarka shidaalka Maraykanka si weyn u kordhay sanadihii ugu dambeeyey, taasoo keentay in dalka Maraykanka kaalinta koowaad ka galay 6dii sanno ee lasoo dhaafay si xidhiidh ah. Wuxuuna sidoo kale ahaa waddanka dhoofiya shidaalka saliidda oo dhoofinta shidaalkiisu ay ka badatay soo dejintiisa tan iyo sanadkii 2011-kii. Waxaana sidoo kale lagu tilmaamay inuu yahay soo saaraha shidaalka ee isbeddelka badan, maxaa yeelay wax soo saarkiisa saliiddu wuxuu ku xidhan yahay sicirka suuqyada caalamka, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu horey u dhaleeceeyey hoosudhigga qiimaha saliidda ee bahweynta OPEC, islamarkaana muujiyey in si dabiici ah kor loogu qaado qiimaha shidaalka, taasoo kadib ku kaliftay inuu cunaqabatayn ku soo rogo wadamada Ruushka iyo Iiraan, islamarkaana ka baxo heshiiskii nukliyeerka. Dalka Sacuudiga ayaa kaalinta labaad kaga jira liiska wadamada dhoofinta shidaalka ugu weyn ee adduunka, waxayna leeyihiin 18% kaydka saliidda adduunka. Waaxda warshadaha iyo wax soo saarka shidaalka saliidda waxay dakhli ahaan dalka Sacuudiga usoo xaraysaa in ka badan 42% wax soo saarka guud ee dalka ee loo yaqaano GDP, oo ka dhigan ku dhowaad 87% dakhliga khasnada guud ee dalka, sidoo kalena ku dhowaad 90% dakhligaas oo kasoo xarooda dhoofinta shidaalka. Waxaana shirkadda saliidda ee dowladda Sacuudiga ee Aramco lagu tilmaamaa shirkadda ugu macaashka badan adduunka tan iyo dhammaadkii 2019-kii, sidoo kale lagu xusay buugga The World Fact Book. Soo saarista Ruushka ee saliidda ayaa si isdaba joog ah usii kordhaysa. Inkastoo kaalinta saddexaad uu kasoo galay liiska dalalka soo saara saliidda, haddana waa soo saaraha ugu weyn ee saliidda caydhiin ee adduunka, halka uu kaalinta labaad kaga jiro soo saaraha gaaska dabiiciga ah, iyadoo heerka wax soo saarka uu ka kordhay 11.4 milyan oo foosto maalintiiba ilaa iyo sanadkii 2018-kii, isagoo hadda gaadhay 11.49 milyan oo foosto, kaasoo ka kooban 11% wax soo saarka caalamiga ah. Inta badanna saliidda Ruushku waxay ka timaadaa deegaanada Priobskoy iyo Samotlor ee waqooyiga Siberia. Sidoo kale qaybta warshadaha shidaalka ee Ruushka ayaa si gaar ah loo yeeshay kadib burburkii Midowgii Sofiyeti, laakiin sanado badan kadib dowladda Ruushku waxay dib ula wareegtay gacan ku haynta dhammaan shirkadaha ka howlgala shidaalka, iyadoo tan ugu muhiimsan ay ahayd shirkadda Gazprom Oil and Gas oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee adduunka. Ruushka iyo sagaal wadan oo kale, iyagoo la kaashanaya wadamada xubnaha ka ah OPEC, waxay samaysteen wax loo yaqaano OPEC Plus, taasoo aada uga shaqaysa sidii loo ballaadhin lahaa isbahaysiga OPEC, laakiin aan lahayn urur go'aan ama mowqif midaysan leh, iyadoo 10-kii bishan Augosto, Isniintii hore, bogga Oil Price warbixin lagu sheegay ay dhigaysa in isbahaysiga OPEC Plus uu soo maray caqabado dhowr ah intii lagu jiray sanadkan, taasoo kulankii isbahaysiga OPEC Plus uu isu bedelay muran u dhexeeya Ruushka, Sacuudiga. Wax soo saarka Ciraaq wuxuu gaadhay 4.6 milyan oo foosto maalintii, taasoo ka dhigtay kaalinta afaraad ee qiimeynta dalalka soo saara saliidda adduunka, maadaama heerka wax soo saarkoodu uu wax yar ka kordhay sanadkii hore, iyadoo ay wax yar ka kordhay 4.4 milyan foosto maalintii. Dalka Ciraaq sidoo kale wuxuu ka mid yahay wadamada ugu kaydka badan ee dunida, oo waxay leedahay kaydka shanaad ee ugu weyn adduunka, iyadoo kaydka saliidda dalka Ciraaq yahay 18% kaydka Bariga Dhexe iyo 9% kaydka saliidda adduunka. Kaalinta shanaad ee qiimeynta dalalka saliidda soo saaray ee adduunka waa Canada oo soo saarta 5.3 milyan oo foosto maalintiiba, halka kaydkeeda saliidda uu ku yaalo gobolka Alberta uu ka dhigan yahay 97% kaydka shidaal ee dalkeeda. Waxaana Maraykanku uu yahay dalka ugu badan ee kasoo dhoofsada shidaalka, oo dalka Canada ma laha suuqyo badan oo caalami ah oo ay u dhoofiso shidaalkeeda, laakiin Canada ayaa haatan raadinaysa inay ballaadhiso ganacsiga dhoofinta shidaalka, iyadoo ka shaqaynaysa sidii ay u kordhin lahayd xidhiidhkeeda suuqyada soo ifbaxay ee qaaradda Eeshiya. Iiraan waxay gashay kaalinta lixaad ee qiimeynta dalalka soo saara saliidda adduunka, kadib markii wax soo saarkeedu uu hoos uga dhacay 4.6 milyan oo foosto maalin walba tan iyo sanadkii 2017-kii, ilaa uu gaadhay haatan 4.47 milyan oo foosto maalintii. Iyadoo taasi ay jirto, haddana Iiraan waxay leedahay kaydka afaraad ee saliidda ugu weyn adduunka iyo kaydka labaad ee ugu weyn ee gaaska dabiiciga ah ee adduunka, maadaama cunaqabataynta Maraykanka ay saameyn ku yeelatay Iiraan oo wax soo saarkii tamarta uu hoos u dhacay. Sidoo kale xayiraadda Iiraan waxay caqabad ku noqon doontaa isu socodka maraakiibta shixnadaha shidaalka ee saliidda ee kala gooshaya qaaradda Eshiya, taasoo yarayn doonta shixnadaha maalinlaha ah ee Iiraan laga keeno, inkastoo Iiraan ay ballan qaaday inay jebin doonto cunaqabataynta oo ay sii wadi doonto iibinta saliiddeeda.